Gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ah ee golaha oo looga hadlay ajandayaasha ugu horeeya ee fadhiga guud ee golaha. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Tababar la xiriiray habka qaadista dacwadaha oo ay iska kaashadeen bahda garsoorka ciidamada oo lagu soo gabagabeeyey xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Turkiga iyo Ruushka oo ku shiraya magaalada Antalya, waxaana ay ka hadlayaan xaaladda Bariga Dhexe. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warkayaga ugu door karoonaa. Haatan waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Caawa anigoo Cabdishakuur Cali Axmed ah ayaa idiin warramaya. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu gudoomiyey shirka guddiga joogtada ah ee golaha oo looga hadlay ajandayaasha ugu horeeya ee kulanka guud ee golaha shacabka. Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa faahfaahin dheeriya inoo haya.
Kulanka guddiga joogtada ee golaha shacabka oo ah kii ugu horeeyey ee kalfadhigan shanaad golahu uu yeesho, waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad. Sidoo kale habdhowrka guud ee golaha shacabka iyo xogayaha golaha shacabka ayaa goobjoog ahaa, waxaana xubnaha 14-ka guddi ee golaha shacabka ay ka hadleen ajandayaasha hortabinta u leh kulamada guud ee golaha shacabka, gaar ahaan kulanka ugu soo horeeya ee golaha shacabka iyo ajandayaasha looga hadli doono. Xubnaha guddiga joogtada ee golaha shacabka ayaa aragtidooda ka dhiibtay qodobada ay u arkaan in ajandayaasha ugu soo horeeya ee kulamada guud ee golaha shacabka lagu soo dari doono. Waxaana xogayaha guud ee golaha shacabka, Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, kulanka markii uu soo dhammaaday kadib uu warbaahinta qaranka faahfaahin ka siiyey kulanka guddiga joogtada ee maanta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo khamiis ah waxaa Villa Hargeysa ku qabsoomay guddigii fulinta inay ku shiraan oo ay guddoominayo guddoomiyaha golaha shacabka, ayna weheliyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Arrin ajandaha ugu weyn oo laga hadlaya maanta oo guddiga joogtada horyaalay wuxuu ahaa dejinta ajandaha uu ku shaqeynaya baarlamaanku kalfadhigan shanaad. Marka mar kasta oo kalfadhi imanayo, ajandaha ayaa ugu horeeya waxa la qabto oo shantaa afartaa biloodu furan yahay wixii la qaban lahaa ayaa laga hadlaa. Hal mar iyo hal fadhina laguma dhammeeye, marba duruufuhu si isku bedelayaan ayuu sii socdaa. Marka mustaqbalkana dhowr jeer oo kale maarata guddiga joogtadu ay ka fariisan doonaan ajandaha oo waa wax soconaya.
Sidoo kale guddoonka golaha shacabka ayaa kulan la qaatay guddoomiyaasha golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada. Kulanka oo ahaa kulan qadaa ayaa waxaa la isla lafaguray sida loo joogtayn karo loona xoojin karo wada shaqaynta dhow ee golaha shacabka iyo golayaasha sharci dejinta ee dowlad goboleedyada, sida gabagabada kulanka uu warbaahinta qaranka u sheegay xogayaha guud ee golaha shacabka.
Intaa ka bacdi waxaa isna maanta qado loogu sameeyey afhayeenada ama guddoomiyeyaasha golaha wakiilada ee golaha wakiilada ee dowladaha baarlamaanada dowladaha xubinta ka ah dowladda dhexe ee federaalka. Waxaa ka soo qayb galay oo joogay inta timiday oo maamul Jubbaland, South West, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland. Marka qada ayaa loogu sameeyey isla Villa Hargeysa. Qadadii kabacdina waxaa la galay ray isweydaarsi iyo isxog waraysi. Isxog waraysigaasi oo baahiyaha ay qabaan ama dhibaha uu qabo baarlamaanada kala duwani, waxyaabaha ka maqan, wax baarlamaankan ka maqan kan kalaa laga helayaa, tababarada si laisku weydaarsan lahaa, shaqaalaha si laisku weydaarsan lahaa, ma aragtay, sidii tababarada loo siin lahaa baarlamaanada shaqaalahooda iyo xildhibaanadooda ayay horta xoogga ugu weyn ahaa. Waxaa kaloo laga hadlay Oo la iskugu yimaadaa si caadiya ilaa 2014-kii ilaa hadda afhayeenada ama guddoomiyeyaasha baarlamaanada dalka oo dhan, yani golaha shacabka iyo kuwa kale baarlamaanada dalku leeyahay oo dhan ayaa waxay iskugu yimaadaan kolba meel. Kii ugu dambeeyey waxaa la isugu yimi Baydhabo, kanna waxaa la filayaa oo la isku raacay in lagu qabto Garowe. Goorta uu noqonayana wadatashi, marka nin walba meeshuu ka yimi iyo gobolkiisa laisla tashado, wakti go-an la qabsado. Inta badan la isku raacsan yahay bisha Ramadaan ka hor in ma aragtay haddii Ilaahay idmo oo nolol iyo nabad lagu gaadho, in ma aragtay laga dhigo bisha Ramadaan horteed inuu qabsoomo oo shirka Garowe la isugu yimaado.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa waxa uu la kulmay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya. Wasiirka iyo safiirka ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo daadejin lahaa mashaariicda Midowda Yurub ay ka fuliyaan Soomaaliya iyo arrimo kale, sida uu warbaahinta u sheegay.
Waxaan halkan kula kulannay safiirada Midowda Yurub oo aan u ballansanayn in siyaasaddii dhabu heshiinta qaran oo soo dhammaatay, golaha wasiiraduna ansixiyeen, aadna loogu bogaadiyey tiimkii ka shaqaynaya howshaas iyo wasaaradda iyo xukuumadda ee waddankaba dhammaantiis, inay nala arkaan siyaasaddaas soo gabagabowday hirgelinteeda inaan isla aragno, iyaguna ay ballan qaadeen inay sidii ay qayb weyn uga qaateen samayntii siyaasadda inay qayb lixaadle ka qaataan hirgelinteeda. Marka arrimahaasaan ka hadalnay safiirada, waanan isla afgaranay. Runtii beri ayaa loo ballamay in loo daadego arrimaheeda farsamo iyo dejinta qorshaha lagu hirgelin lahaa. Waxaan rajaynaynaa sidii horeba aan u wada shaqayn jirnay wadamada Midowda Yurub oo dhan, mid mid iyo EU ahaan. Waxaan rajaynaynaa inaan wada shaqayno oo gaar ahaan arrinkan aad iyo aad masiiriga ugu ah horu socodka qaranka Soomaaliyeed inay gacan ka geysan doonaan. Sidaasaan isla sheegnaa. Mahadsanta.
Muhiimad intee la-eg ayay dadka dalka Soomaaliyeed sharcigaasi horey oo ansixiyeen golaha wasiirada uu leeyahay?
Sharci ma ahayn, siyaasadu ahaa. Waxaan isleeyahay waddankan hadda 30 sano dhow dhow ayaanay dhibaatadii soo bilaabatay 91-kii ayaan weli laga farxalan, oo ay taagan tahay oo ay carqalad tahay oo ay u baahan tahay in dib inta loogu noqdo dadka Soomaaliyeed ay ka wada xaajoodaan dhibaatadii dhacday iyo waxa ka haray oo hadda jooga. Marka siyaasaddaani waa siyaasad loogu talagalay inay hagto sidii dadka Soomaaliyeed dhinacyada kala duwan oo u baahan inay ka heshiiyaan dhibaatooyinka dhacay oo dhan ay u dabooli lahayd. Marka siyaasaddii waa haynaa, dokumentigii waa haysanaa. Hadda waxaan uun ka hadlaynaa waa in wasaaraddu haddana hogaamiso qaabkii siyaasadda lasoo qoray oo dokumentiga noogu taala loo hirgelin lahaa.
Tababar la xiriiray habka qaadista dacwadaha oo ay iska kaashadeen bahda garsoorka ciidamada ayaa lagu soo gabagabeeyey wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya xarunteeda. Cabduqaadir Ciise Cali ayaa inooga warramay.
Gaashaanla dhexe Axmed Jiinow Xasan, ku-xigeenka xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida, ayaa xafladda xiritaankan ka sheegay in tababarka baarista dembiyada ka dhexdhaca ciidamada uu qayb ka yahay qorshaha dib u habeynta ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa xoogga dalka.
Maanta adduunyadu waxay naga eegaysaa waxa ciidamada adduunku ay ku dhaqmaan oo ah askari meel jooga astaamaha looga baahan yahay in laga helo ciidamadeenna. Taasna waxay ku imaan kartaa in la helo waxa loo yaqaano support services, oo ah yacni adeegyada taageeraya ciidanka. Maxkamaddu marka maadaama taas kow ay ka tahay garsoorka ciidanku, waxaan ahamiyadda koowaad siinaynaa in la helo sharcigii Iyo kala dambeyntii uu lahaa jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo discipline ugu horeeyo.
Sharaxaadda ahmiyadda tababarkan waxaa ku dheeraaday guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Dambibaaruhu waa kan isku haya, maxaa la yidhaahdaa, ciidamada, dowladnimada iyo shacabka kan isku haya waaye. Sababtoo ah markii hooyada suuqa joogto wiilkeeda la xiraa, haddii ay og tahay in dembi baare caadil ah loo geynayo oo dembi uusan lahayn dusha ka saaraynin oo waxa uu mutay keliya ku oogaayo, hadday og tahay maamada iyo haddii og tahay in qof nabaaya loo geynaayo, way kala dareen fiican tahay, wayna kala ogaal ugu tahay. Shayga wanaagga la yidhahdo wuxuu ka soo bilowdaa hoosuu ka soo bilowdaa. Markii dembiyada ka dhex dhaca unugta iyo wixii ka dhex dhaca ururka iyo la baaro oo la geeyo, maxaa la yidhaahdaa, lasoo baaro, waxaa soo dhismaya ciidanimadii, waxaa dhismaya cadaaladii. Marka wuxuu ka soo bilowdaa wanaagga hoosuu ka soo bilowdaa, kor u dhammaadaa, halka fasaadka iyo wax isdabamarinta ay kor ka soo bilaabato ay hoos u dhammaato. Marka muhiimay u tahay runtii in dembi baaraha iyo
Intaasi kadib ayaa la guda galay qaybinta shahaadooyinka ka qaybgalayaashii tababarkan oo ahaa dhallinyaradii ugu horreysay ee ka faa'iidaysatay fursaddan ay bixiyeen garsoorka ciidamada qalabka sida. Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada, ayaa isugu daray amar iyo codsi qaybaha ciidamada, waxayna ka garsoor ahaan ballan qaadeen inay sii wadi doonaan dadaalkooda kaga aadan dib u tayeynta ciidamada qalabka sida.
In ay la shaqeeyaan baarayaashaas, aad aad ula shaqeeyaan, sababtoo ah milatary waaye oo anagay naga mid yihiin. Waxay noo fududayn doonaan askariga dhibka geystay in la dulminaayo iyo asaga in wax dulminaayo ay noo kala saari doonaan. Cadaaladdana saasay ku fududaanaysaa. Marka aan la shaqayno taliyaha xooggana waxaan u soo jeedinaynaa, aan ka codsanaynaa in ayagana shaqadooda loo fududeeyo, sida maalan in xafiiso loo qalabeeyo oo kale. Qofka baaraha wuxuu u baahan yahay kombiyuutarkii wax ku qori lahaa, warqadihii wax ku qori lahaa, bahladii suulka la saaraayo oo suulsaarkii loo samayn lahaa, intaas dhan uu u baahan yahay. Marka in loo fududeeyo xafiisyadooda, la qalabeeyo oo lala shaqeeyo. Waxaana ballan qaadaynaa shaqadaa inay sii socon doonto.
Halkan waxaa ka soconayay tababar dhowr cisho ah, kaasi oo loogu talagalay saraakiisha ciidamada milatariga in lagu baro baarista. Muddo hore ciidamada milatariga Soomaaliya waa ay lahaan jireen, laakiin arrintan gaabis badan ayaa ka jiray. Waxaase dib isugu howlay maxkamadda ciidamada iyo xafiiska xeer ilaalinta oo arrintan iska kaashanaya. Tababarkan xiritaankiisa waxaa goobjoog u ahaa taliyaha ciidamada milatariga Soomaaliya, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Naqash. Cabduqaadir Ciise, xarunta taliska milatariga, Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan wadatashi ah oo ku aadan sidii loo hirgelin lahaa hanaanka dhab u heshiisiinta qaranka waxay la yeelatay dhalinyarada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Deeqa Abuukar Jiino ayaa warkan inoo haysa.
Habka loo dhaqangelin karo hanaanka dib u heshiisiinta qaranka ayuu ahaa ujeedka kulanka oo ay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta u qabatay dhalinyarada gobolka Banaadir iyo ururada bulshada rayidka. Khubradii soo diyaariyay ayaa dhalinyarada u sharaxay nidaamka dib u heshiisiinta, waana mid ku qotomo dhaqanka Soomaalida. Su'aalo ayayna arrintaas ka weydiiyeen dhalinyarada.
So wasaaradda waxaan dhihi lahay ku dara dadka markii programmada la qabanayo history in dadka looga sheekeyo good thing. Aniga dowlad ma arkin, so ma kasaayo wax kasta dowlad ku saabsan, because dowladda markay dhacdo waa gashay, then waa dhamaatay. So qof kastoo inta fadhiyana saas waaye, ra'yiga dowladnimadana ma haysto. So that marka dadka wax bedeli kara annaga waaye, laakiin annaga waxaan u baahan nahay wax badan in nagula kabo recover u baahan nahay. So recoverka dadka hayaa waaye adinka waaye.
Jaamac Cigaal oo ka mid ah khubradii soo diyaariyay nidaamkan ayaa dhalinyarada ku bogaadiyey in looga baahan yahay doorkooda ku aadan inay ka qayb qaataan dib u heshiisiinta qaranka, waxaana muhiimadu ay tahay in loo baahan yahay tanaasul, iscafin, dhabna loo wada heshiiyo.
Dib u heshiinta qaybaheeda kala duwan, ahmiyadaheeda kala duwan, noocyadeeda kala duwan, martabadaheeda kala duwan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan meelahay kaga aadan yihiin in la baro ayay iyadana maaragtay ay rabaan.
Hanaanka dib u heshiisiinta waxaa ansixiyay Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxayna Wasaaradda Arrimaha Gudaha wadaa qorshihii lagu dhaqan gelin lahaa iyadoona bulshada la fahamsiinayo. Deeqa Abuukar Jiino, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo weliba wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay dhagax dhigeen xarunta agoonta wax lagu barayo ee degmada Warta Nabadda, sida uu ku waramayo Nuur Saciid Haliil.
Xaruntii hore ee xanaanada carruurta ee degmada Warta Nabadda oo aan shaqaynin muddadii uu dalka burbursanaa ayaa waxaa maanta si wada jir ah u dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Warta Nabadda. Dhagax dhig kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadashay Seene Maxamuud Warsame Xaabse, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda.
Halkan waxaa lagu xanaaneyn doonaa, hadduu Ilaahay idmo, sistamkii hore sistem xoogaha ka duwan oo ah carruurta magaaladan ku dacdareysan, ha noqdaan kuwa lasoo tuuro, waalid la'aanta wadooyinka laga helo, ha noqdaan ilmaha kale ee danyarta ah, ha noqdaan ilmaha agoonta. Dhammaan dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir oo iska kaashanayaan waxay noqon doontaa meeshii lagu xanaaneyn lahay haddii uu Ilaahay idmo.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax waxa uu ka hadlay ahmiyadda xaruntani iyo muddada ay qaadan doonto hirgelinteeda.
Annaga gobolka Banaadirna waxay fursad noogu tahay in shacabka degmadan ay u helaan meel carruurtii lagu xanaaneeyo. Aad iyo aada runtii aan uga mahad celinayna guddoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo cid walba oo nagala qayb qaadatay sidii halkan dib loogu furi lahaa. Waan rajaynayaa 17-ka degmaba inaan fursad ugu helno maamul ahaan sidii loo gaarsiin lahaa goobo goobtan oo kale la mid ah.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir ayaa tilmaamay in wasaaradda ay maamulka gobolka Banaadir kala shaqeyn doonto dib u soo celinta xarumihii waxbarashada.
Waxaan rabaa halkaa inaan ka sheego ee ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan, kala bartaan qofka danta guud u wada iyo qofka danta gaar ka shaqaynaya. Maxaa yeelay dalkan muddo ayaa waxaa lagu soo shaqaysanaya dan gaara in looga faa'iidaysto goobihii dadka. Muddo ayaa waxaa laga fakeraya qof walba inuu yidhaahdo waxaan anay igu fiican yihiin. Maanta haddii la helay dad dhallinyaro ah sida guddoomiyaha degmada Warta Nabadda oo yidhi war waxaan annaga waan ugu fiicnaan lahayn, laakiin carruurta masaakiinta oo bannaanka taagan cuqubadooda yaysan nagu dhicin, ayagaan uga faa'iidayno. Waxaa laga maarmaana in shacabka Warta Nabadda ay garab istaagaan. Shacabka gobolka Banaadirna ha ogaadaan guddoomiye degmo iyo guddoomiye waaxeed kulli waxay u taagan yihiin inay ka fakeraan noloshooda. Haddaan nahay dowladda federaalka ana waxaa laga maarmaana inaan gobolka Banaadir kala shaqayno sidii kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada iyo arrimaha hoose ee gobolka u yaalla sidaan ogala shaqayn lahayn.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu mar kale ka digay inaan la aqbali doonin in si qaldan loo isticmaalo goobaha danta guud, maadaama goobaha danta guud ay yihiin xarumo bulshada lagu qidmeeyo.
Wadatashiga bulshadana uu ku yimid in ay bulshadii rabto in xanaanada carruurta sidii ahaan jirtay halkan lagu soo celiyo oo bulshada uga faa'iidaysato. Iyadana waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada oo in muddo ah aan isla wadnay sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada dalka, gaar ahaana annagana gobolka Banaadir iyo wasaaraddana waxaa naga dhexeey xiriir iyo wada shaqayn ku aadan sidaan u hagaajin lahayn waxbarashada dalka oo caasimaddana halbowle u tahay. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso in guddoomiyaha Warta Nabadda ay ishortaagtay dad badan oo doonaya goobtan inay si shakhsi ah u isticmaalaan. Annagana maamulka gobolka haddaan nahay, dan guud waxaa loo isticmaali karaa waa dan guud.
Shirka wadatashiga qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka oo ka socda magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland maanta waxaa ku biiray ururada bulshada rayidka ee deegaanada dowlad goboleedkaasi, kuwaas oo la doonayay in aragtidooda ay ku biiriyaan qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka, sida uu ku soo waramay wariyahayaga Garowe Maxamed Muuse Tarsan.
Shirka qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad oo maalinkii labaad ka soconaya Garowe waxaa ka qayb galay ururada bulshada rayidka ah iyo rugta ganacsiga Puntland, kuwaas oo talo ku darsanaya qorshaha horumarinta qaranka ee 5ta sano ee soo socota. Waxayna ka jawaabayaan su-aalo la hordhigayo iyagoo ka doodi doona waxyaabaha lagu biirinayo qorshahan. Soomaaliya hadda waxay ku shaqaysaa qorshaha horumarinta qaranka ee sideedaad, kaasi oo la doonayo in wax laga bedelo si wadajirana looga qaybgeliyo dadka Soomaaliyeed, maadaama kan hadda la adeegsado ay ka maqan yihiin qorshayaal muhiim ah oo ka turjumaya baahiyaha iyo xaaladaha dhabta ah ee ka jira dalka. Koboc ay Soomaaliya ka samayso horumarka dhaqaalaha iyo maalgashiga waxay ku gaari kartaa inay yeelato qorshe loo dhan yahay taladiisa oo udub dhexaad u noqonaya geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya. Sidaasi waxaa yidhi guddoomiyaha dallada daneeyaasha aan dowliga ahayn ee Puntland, Faysal Qaran.
Waxaa kaloo jira runtii barnaamijka NDP-ga Siduu u biloomeyba processka uu soo maray waa la ogaa, waana waxa ugu muhiimsan dad Soomaaliyeed qorshe la-aan wey waxa meeshana dhigay in qarankan uu yeesho qorshe. Maantana waxay maraysaa in deyntii la cafiyo, macnaa waa meeshii bariiska aan u gudbi lahayn in waddankan uu yeesho horumarin iyo in la maalgasho. Waad dareemi kartaan maalgashigu shuruuda daba yaalla badan, shirar badanoo horena way soo dhaceen. Hadda shirkii Brussels oo Soomaalidu ay tagto u dambeeyey, waxa ugu weyn wuxuu ahaa waxa laga hadlaya investment, oo ilaa saddex shir oo dhacay. Siyaasadda waxaa ka weynba maanta hadda investment iyo waddankaas hala maalgashto.
Agaasimaha wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Puntland Xuseen Cabdi Jaamac ayaa sheegay in loo kuurgalayo baahiyaha ka jira Puntland iyadoo la booqanayo gobolada iyo degmooyinka si loo ururiyo xogta deegaanka looguna daro qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad si loo fuliyo.
Qorshahan marka inta Garoowe keliya aynu nimaano ku samayn mayno haddii Alla idmo. Waxaa la tegi doonaa degmooyinka kala duwan iyo gobollada kala duwan ee Puntland oo dhan. Waxaana rabnaa baahiyuhu inay noqdaan baahiyo dadka ka yimid, bulshada ka yimid, degmooyinka ka yimid, xog dhab ah, qorshe ku salaysan inuu noqdo oo aan ahayn qorshe qurux badan oo iska qoran oo keliya oo hadhowna maaragtay aan ku salaysnayn waaqica rasmiga ee ka jira ee gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee Soomaalida iyo Puntland.
Doctor Maxamuud Xuseen Xaashi oo ah la taliye wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa sheegay in Soomaaliya ay u madax bannaan tahay ka tashiga iyo dejinta qorshaha horumarinta qaranka ee 5ta sano ee soo socota si looga dhabeeyo yoolalka dowladnimo iyo himilooyinka dadka Soomaaliyeed.
Qorshaha iminka aynu ku shaqaysano ee inoo yaalla qorshe aynu ra'yigiisa guud wax ka lahayn buu ahaa, laakiin farsamadiisa iyo taladiisa midaynu lahayn muu ahayn. Dhibaatooyin fara badan baa arrintaa ka dhashay oo ah marka koowaade in prioritieskii iyo ahmiyadihii ku jiray waxaan danta dalka iyo dadka ka turjumaynin. Dadkii qoray iyagu waxay tala biladeen iyo brograamada iyo ahmiyadaha ay ka lahaayeen waddanka runtii matalayay buu ahaa. Marka qorshaha lagu bedelayo waxay inoo caddaatay runtii inuu taladii hore lagu galay mid ka duwan in lagu galo. Qorshahani waa qorshihii ugu horreeyey intii waddanku burbursanaa aynu inagu taladeena taladiisa aynu gooni ahaan u leenahay ee Soomaaliya ay leedahay. Tiimka hadda maanta halkan la fadhiyaa waxa weeyaan laba qaybood buu ka kooban yahay, waa shaqaalihii wasaaradda iyo niman Soomaali oo khubaro ah oo loo hawlgeliyey inay qorshaha ay maamulaan. Diyaarintiisii iyo qorshihiisa sidii loo dhisayna waxaa laga ilaaliyey ilaa maalintii ugu dambeeyey uu taabagal noqday in dad kale ay faragelin ku yeeshaan. Marka horta waxaa nasiib wanaagii kulligeen inoo ah maanta inaynu halkan fadhino oo arrin soo danta Soomaalida iyo horumarkii Soomaaliya aynu ka hadlayno iyadoon dad kale inaga arrintaa aan taladeeda inala gelaynin.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garowe.
Wafdi uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wadanka Uganda waxay uga qeyb galeen shir looga hadlayay arrimaha qaxootiga. Yuusuf Kashmiir ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta masuubiyiinka Mudane Xamse Siciid Xamse iyo wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabduqaadir Axmed Khayre ayaa magaalada Kampala ee caasimadda Uganda ugu qayb galay shir soconaya 3 maalin, kaasi oo looga hadlayay arrimaha qaxootiga ee waddamada Geeska Afrika. Shirkan oo labadii maalin hore ay ka qayb galeen agaasimayaal ka kala socday wasaaradaha ay qusaysa arrintan ee waddamada Geeska Afrika oo Soomaaliya qayb ka ahayd, waxaana maanta oo maalintii saddexaad u gaar ah ilaa iyo heer wasiir ee waddamada Geeska Afrika ay ku bahoobay ururgoboleedka IGAD. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay shirkan madax ka socotay Midowga Yurub iyo Bangiga Adduunka iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga, iyadoo inta shirkaas socday si gaara looga hadlay qaxootiga Soomaaliya ee jooga dalalka diriska ah sida Kenya. Wasiirka gargaarka iyo maareynta mas-uuliyiinka Xamse Saciid Xamse oo shirka khudbad ka jeediyay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay inay u diyaargarowdo inay soo dhoweyso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkooda ku soo laabanayo, iyadoo in muddo ah ay ahaayeen qaxooti. Wasiirka ayaa intaa ku diray in dowladda federaalka Soomaaliya ay sameysay qorshe cad oo arrinkaasi quseeya.
Declaration paper was adopted in the document we, the government of Somalia.
Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiqaadir Axmed Khayre oo la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa ugu warbixiyey shirka waxyaabihii loogu hadlay.
Bismillaah, waxaan magaalada Kampala waddanka Uganda uga soo qayb galay shir uu qabanqaabiyo urur goboleedka IGAD oo loogu hadlayay qaxootiga gobolka degan IGAD, wadamada IGAD, sida qaxootiga Soomaaliyeed oo ku firirsan wadamada Jabuuti, Ethiopia, Kenya, Uganda ilaa Suudaan. Qaxootiga Soomaaliyeedna ay uga faa'iidaysan lahayn in loo sameeyo shaqo abuur, xirfado ay ku shaqaystaan iyo ganacsiga. Waxaa kaloo shirka aada looga hadlay dhaqdhaqaaqa dadkaas qaxootiga ay ku yeelan karaan gobolka oo dhan. Ummadda Soomaaliyeed qaxootiga ku ahna taas waxay noqon kartaa mid ay aada uga faa'iidaystaan, sida ummadda Soomaaliyeed ay ugu firfircoon tahay ganacsiga wadamada ay tageen oo dhan ooga abuureen ganacsi. Waddankan Ugandana aada looga tixgeliyo qaxootiga Soomaaliyeed oo ganacsi ballaaran ku leh. Sidaas darteed aan loola dhaqmin si dad xero ku xaraysan loola dhaqmo, laakiin sidii dadka muwaadiniinta ay u samayn lahayn. Marka ururka maadaama goboleedka uu saaray focuska in maanta lasoo qabanqaabiyo shirkan, marka waxaa loogu talagalay in qaxootiga looga hadlo shaqo abuurkooda, kuwa soo noqdana ay noqdaan dad xirfad leh iyo kuwa barakacayaasha ahba oo ku ah wadamahaas oo dhan. Taasna Soomaalida ay u tahay wax ahmiyad weyn u leh oo lagu xusay shirkan sida dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay ugu firfircoon yihiin.
Ugu dambeyntii shirkan ayaa waxaa laisku raacay in qaxootiga Geeska Afrika ay helaan xuquuq uu leeyahay muwaadinka jooga dalkiisa, sida inuu u shaqayn karo, heli karo dhammaan waxyaabaha asaasiga u ah bini'aadanka. Yuusuf Maxamed Macalin Iskashmiir, warbaahinta qaranka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu Muqdisho ku qaabilay wafdi ka socday golaha deegaanka ee wadanka Sweden, aaniraada golayaasha deegaanka ee wadankaasi Sweden, waxaana ay ka wada hadleen khibrad wadaagga labada dhinac ee dowladaha hoose ee wadanka Sweden iyo weliba dowladda hoose ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo arrimo kale, sida uu mar kale ku waramayo Nuur Saciid Tahliil.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineeriso ayaa aqalka dowladda hoose Xamar kusoo dhaweeyey Maxamed Guure oo ka mid ah xubnaha golayaasha deegaanka dalka Switzerland, gaar ahaan magaalada Borland. Duqa magaalada Muqdisho ayaa kulanka ula qaatay Maxamed Guure waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka. Inta uu kulanka socday ayaa mas-uuliyiinta waxa ay ka wada hadleen dardargelinta iskaashiga iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya magaalooyinka Sweden iyo magaalada Muqdisho iyo sidii loo dardargelin lahaa mataaneynta caasimadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee Muqdisho iyo sidoo kale magaalooyinka dalka Sweden. Gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane Injineeriso ayaa kulan kadib waxa uu la hadlay warbaahinta qaranka.
Waxaan kaloon ka wada hadalnay sidii aan xiriirka magaalooyinka dalka Sweden iyo caasimadda Soomaaliya loo mataaneyn lahaa, loo xoojin lahaa xiriirkooda iyo wada shaqeyntooda. Waana arrimo badan iska tusnay ahmiyadda aan ka baran karno wax waddamadaas horumaray si caasimaddeena ula tartanto caasimadaha adduunka. Waxaan kaloon ka wada hadalnay sidii jaaliyadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta uu ka mid yahay Guure dalka Sweden inay ayagana kaalintooda ka qaataan sidai ugu ololeyn lahayn arrimaha Soomaaliya, oo ayagana aan ka ballanay sidii wasaaradooda arrimaha dibadda iyo xiriirkii Soomaaliya iyo Sweden loo sii hagaajin lahaa. Waxaan rabnaa sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed wadamada dibadaha jooga inaan ayagana u sheegno inay muhiim tahay inay siyaasadaha dalalka ay joogaan ay dhex galaan si ay cod ugu noqdaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, isla markaana ay uga faa'iideeyaan dalkoodii hooyo.
Maxamed Guure oo ka mid ah xubnaha golayaasha deegaanka dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Borgland, ayaa u mahadceliyey duqa magaalada Muqdisho kulanka iyo soo dhaweyntii uu kula qaatay aqalka dowladda hoose Xamar, isagoo tilmaamay in uu diyaar u yahay wax walba oo qayb ka qaadanaya horumarinta iyo dib u dhiska caasimadda Soomaaliya.
Runtii waxaan ka mahad celinayaa sida qiimeynta iyo qadarinta leh Maayarka iyo tiimkiisuba ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Muqdisho. Magaaladan magaaladeydii waaye, magaalada aan ku dhashay, laakiin mar kale waxaan ku faraxsanahay maayarkeedii iyo madaxdeediiba inay isoo dhoweeyaan. Waxaan aad runtii aan ugu ahay imbuneerad shaqada ka socoto iyo xafiiska quruxda badan leh iyo sida maaragtay habsami u socodka ah ee shaqadu ay u socoto. Dhanka kale, anu waxaan ka imid magaalada uu sheegay maayarka oo Borlenga la yidhaahdo. Meeshaasaan waxaan ka ahay golaheeda deegaanka aan xubin ka ahay. Waxaa sharaf noo ah in wada shaqayn dhow aan la samaysano magaaladan Muqdisho oo aan aaminsannahay in wax badan aan ka wada shaqayn karno. Waxaan iska kaashan karnaa runtii eriyooyin hadda aan isla tilmaanay maayarka oo ay ka mid tahay dhinaca horumarka guud ee magaaladan.
Nuur Siciid Taariid, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Heer gabagaba ah maraya dhismaha xarunta murtida iyo weliba wacyigelinta qaranka oo lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan. Waryahayaga Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo tegey ayaa warkan inooga diyaariyey.
Dhismaha golaha murtida iyo wacyigelinta National Theatreka ayaa waxa uu bilowday Oktoobar 2018-kii, waxaana isu bahaystayba dhammaan hay-adaha kala duwan ee dawliga ah oo wakhtigooda shaqada qaybo ka mid ah u hibeeyey in ay kaalinta dhismaha goobaha burbursan ee danta guud ah ay uga qayb qaataan. Dhammaanba qaybaha uu ka kooban yahay golaha murtida ayay shaqadu ka socotaa, sida xafiisyada maamulka, hoolalka fanaaniinta, qaybta masraxa iyo kuwo kale. 5-tii bilood ee uu dhismahaasi socday ayaa waxaa la muujiyey dhabar adeeg iyo waddaniyad, sida uu sheegay Cusmaan Cabdulaahi Guure, maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta, waxaana uu intaasi raaciyey in la joogo xilligii hawsha ka socota golaha murtida National Theatreka ay tahay mid gebageba ah.
Hawshana waxay maraysaa, waxaa la dhihi karaa, meel gebageba ah, gaar ahaan haddaan ka hadlo golaha murtida iyo wacyigelinta dhismihiisa waxaa lagu tilmaami karaa inuu marayo heerkii ugu dambeeyey. Hadda hawsha ku socota ee ugu weyn waxaa waaye daboolkii. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa kuraasii in lagu dhajiyo oo asagoo qurux badan ummadda Soomaaliyeed shaqadii ugu hayo uu qabto. Marka waxaan leenahay, haddii aan isxilqaanno, addinkiiyo laxaadkiiyo awooddeenna midayno, aayaheennu waa guul. Ummadda Soomaaliyeed hadday isku tashato dalkeeda waa ay dhisan kartaa, waana ay isku filan tahay. Tusaalena waxaa u ah maanta goobaha dhismuhu ay ka socdaan ee ummadda Soomaaliyeed oo isku tashatay ay dhisaydo oo maalinba wasaaradu ay ka soo howlgelayso. Waa u mahad celinayaa dhammaan madaxda qaranka iyo agaasimayaasha u xil saaran hawsha isxilqaan.
Golaha murtida iyo wacyigelinta ayaa markii ugu horraysay waxaa albaabada loo furay 1968-kii, waana xarun wacyigelin iyo hanuunin ay bulshadu kala kulmaan. Cabdulaahi Kulmiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Munaasabad lagu sagootinayey qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Abraar oo deeq waxbarasho ka helay wadanka Turkiga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cali Cabdiqaadir Cali ayaa inooga waramaya.
Munaasabadan oo lagu sagootinay qaar ka mid a ardada jaamacadda Abraar ee magaalada Muqdisho oo deeq waxbarasho ka helay jaamacadda Salkig ee dalka Turkiga oo xiriir waxbarasho uu kala dhexeeya, waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta ardayda jaamacadda, waalidiinta ardaydaasi deeqda waxbarasho heshay, waxaana ardada lagu dhiirigeliyey in dalkooda ay wax u soo bartaan si mustaqbalka ay u anfacaan dalkooda iyo dadkooda. Injineer Axmed Cabdi Cali Mataan oo ka mid a maamulka jaamacadda Abraar ee Muqdisho ayaa sharaxay deeqda ay heleen ardaydaasi oo ah ku dhowaad 10 oo isugu jira wiilal iyo gabdho.
Jaamacadda Selkirk University oo ku taalo dalka Turkiga, kana mid a jaamacadaha ugu caansan ee dalkaasi, iyo jaamacadda Abraar oo xiriir qoto dheer waxbarasho ka dhexeeya ayaa isku howlay in ardaydani la siiyo fursadaas ay wax ku baranayaan oo ay ku helayaan jaamacadda heerka labaad ee waxbarashada sare, master level, master degree. Ma ahan ardaydii koowaad ee jaamacaddu ay u dirto dalkaasi. Kooxdan hadda baxaysa, haddii Alla idmo, berri oo jimco ah waa dufcadii labaad. Waxaana jaamacadda Abraar u diiwaan gashan ama u qorshaysan, haddii Eebbe idmo, in sanadaha soo socda ay sidan oo kale u bixi doonaan marba koox ay jaamacadda Abraar iyo jaamacadahaas ay isla og yihiin, ay isla qorsheeyeen.
Qaar ka mid a waalidiinta ardaydaas Ardayda deeqda waxbarasho heshay iyo qaar ka mida waalidiinta oo munaasabadda ka hadlay ayaa farxad ka muujiyey arrintan, iyagoo uga mahad celiyey maamulka jaamacadda doorka uu ka qaatay garab istaagga ardayda.
Waxaa mahad gaara u celinaa jaamacadda Abraar oo muxuu ahay maanta sahashay inaan halkaan imaado aanu ka hadlo anigoo ah waalid. Markaas ay jaamacaddii mahad gaara ayaan u celinaa. Waxaa mahad leh Ilaahay subxana wa tacaala. Jaamacaddana insha Allah waxaan u rajaynaa in maalmaha soo socdo ama sanada soo socdo middaa mid ka badan ama arday ka badan inay muxuu ahay aan ka aragno.
Waxaan leeyahay Alle ka sokow aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale Alle ka baryaa in aan noqonno ardada sidii kuwii horeo kale oo ka faa'iidaysata oo aan fursaddan dayicin insha Allahu tacaala, si ay niyaddooda ku jirto maamulka iyo macallimiintaba oo rajeynayaan inaan ka faa'iidaysano fursaddan aan uga faa'iidaysan doono.
Doctor Cabdalla Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Abraar ayaa la dardaarmay ardaydan oo ah dufcaddii labaad oo deeq waxbarasho ka hesha dalka dibaddiisa.
يعني لما كان توزعت الفرص حتى في الطلاب ليسوا هم من جامعة أبرار، فجميعنا يجب أن نفكر بطريقة عامة لمصلحة البلد ومصلحة المجتمع. ثانيا،
Doctor Cabdalla waxa uu sheegay in ardada looga fadhiyo in waxbarashadooda ay muhiimad gaara ay siiyaan sidii ay dib ugu soo celin lahaayeen bulshadooda, waxaana uu ku ammaanay maamulka iyo ardada sida wadajirka ah ay u wada dadaalayaan, wuxuuna sheegay in looga fadhiyo guud ahaan ardaydan marka ay dalkooda ku soo laabtaan inay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo horumarka dalkooda hooyo. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasaaradda dib u heshiisiinta iyo weliba federaalka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo waxa ay ku qabatay wadatashi ku saabsan dib u heshiisiinta oo ay ka qayb galeen qeybaha bulshada. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa kasoo waramay.
Kulankan oo ay si wada jira u soo agaasimeen wasaaradda dib u heshiisiinta iyo arrimaha federaalka dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka gobolka Mudug ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan guddiga dib u heshiisiinta iyo nabadgelyada gobolka Mudug ee Galmudug, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug iyo kuwa wasaaradda dib u heshiisiinta iyo arrimaha federaalka Galmudug. Kulanka oo intuu socday ay ka hadleen qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka, kuwa oo ka warbixiyey halka ay marayaan howlaha dib u heshiisiinta iyo caqabadaha jira, ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta qaranka si wada jira ula hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan iyo wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta iyo arrimaha federaalka Galmudug Saalax Cabdulaahi Maxamed Boostaale, iyagoona ka warbixiyey waxyaabihii kulanka looga hadlay iyo halka ay marayaan howlaha dib u heshiinta iyo nabadgelyada gobolka Mudug.
Runtii odayaasha dhaqanka iyo guurtida iyo guddiga nabadeynta odayaasha aan u xil saaranay inay turxaan bixiyaan oo ay sii daadejiyaan nabadeynta isuna waafajiyaan bulshada. Waxaan ka dhegaysanay xaaladaha hadda meeshay marayaan. Annaga maamul ahaan waa la shaqeynaa, ayagaan nabdeennaa, bulshada nabdeennaa, laakiin wasiirka iyo wafdigiisa inay dhegaystaan iyo xaaladda meesha deegaanka hadda uu marayo. Runtii waxaa ka mid ahay marka warbixinada la bixiyay dhacdooyin maalmahan dambe soo dhacdhacay oo cusboonaaday oo deegaanada miyiga ka dhacay, oo runtii oo aad iyo aad aan uga xunnahay oo laga garaabay oo aan baaqyo badan uga jeedinay in la joojiyo. Bulshadaana gobolka ku dhaqan mar walba waxaan u sheegnaa inay noqdaan dad nabdeed oo nabadda ka shaqaynaya oo u taagan weyna yihiin. Xog warankaas kadib waxaan isku soo qaadnay inta badan xoogga ku saarnayn nabadda iyo dib heshiisiinta u dhexaysa labada maamul oo Galmudug iyo Puntland ee gobolka Mudug.
Aniga iyo dadka ka shaqeeya wasaaradda dib u heshiisiinta waxaan xoogga saarnay, rabnaan inaan saarno saddex qodob. Kow, dhacdooyinka baryahan jirjiro oon maqlayno inaan wixii aan ka qaban karno annagoo kaashanayna kumitiigan bis kumitiiga halkan ka jira, annagoo kaashanayna inaan horta aan taas aan aad iyo aad aan uga howlgalno intaan halkaan joogno. Labo, kuwii ka horreeyey oo sababa iyada. Tan saddexaad, sida gobernatooruhu hadalkiisa ugu dambeeyey ahaa, waxaa madaxweynaha jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaheyna Axmed Geelle oy dhagax dhigeen rugta xarunta nabadda iyo dib u heshiisiinta ee qaranka Soomaaliya oo dhan in laga dhiso Gaalkacyo. Ballanqaadkaasood noo samaysay madaxweyne, asiga waa kaaga fadhina, waa ognaha Galmudug dagaalaha ka socda guud ahaan Gaar ahaan Mudug waxaan rabnaa inaan noqonno maantay oo annagu aan hayno wasaaraddan, adinkuna aad talada waddanka haysaan, in taariikhdu ay naga harto dadkii dowladdii dhammaysay, dowladda guud iyo tan goboleedkaba, inaan noqono kuwa dhameeyey. Sababta marka aan ku dhammayn karno ama aan anigu u arko visionkayga waa inaan rug lehna.
Ujeeddada kulankan ayaa ahayd mid lagu dardargelinayo arrimaha dib u heshiinta iyo nabadgelyada gobolka Mudug, kuwaasi oo maraya meel fiican. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Isimada iyo weliba waxgaradka gobolka Mudug ee dhinaca Puntland ayaa waxa ay ku baaqeen in la joojiyo dagaalo ka dhacay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo weliba Itoobiya, sida warkan uu kaga soo diray gobolka Mudug Cabdinaasir Maxamed Cali.
Isimada gobolka Mudug ee Puntland ayaa maantay soo saaray baaq nabadeed oo ku aadan beelaha ku diriiray deegaanka Gallaade ee gobolka Doollo, bayaanna ka soo saaray falalka lidiga ku ah amniga ee ka dhaca gobolka Mudug ee Puntland, kuwaasi oo isugu jira dil, jidgooyo, kufsi iyo wixii lamida. Ugaas Cabdixakiin Nuur Wehaan ayaa ugu horreyn akhriyey baaqa nabadeed ee ka soo baxay shirka ay isugu yimaadeen isimada gobolka.
Annagoo ah isimada Puntland iyo deegaanka Gallaadi ee gobolka Doolo, waxaan aad iyo aad uga xunnahay dirirtii dhex martay labada beelood ee Cali Ibraahim iyo Celi deegaanka Gallaadi ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan baaq nabad u soo jeedinaynaa in dagaalka ay joojiyaan oo miiska wadahadalka yimaadaan, lana baajiyo dhiigga dadka walaalaha ah ee micno darrada loo daadinayo. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa in dagaalkaas ay baajiyaan oo gacan birla ku qabtaan.
Dhinaca kale, Ugaas Cabdixakiin Nuur ayaa akhriyey bayaanka ay isimadu ka soo saareen dilka, kufsiga iyo jidgooyooyinka ku soo batay gobolka Mudug ee Puntland.
Ku dowladda Puntland, ku shacabweynaha qaybihiisa kala duwan ee gobolka Mudug, ujeedda go'aan isimo. Annagoo ah isimada gobolka Mudug ee Puntland, waxaan aad iyo aad uga xunnahay dhaqamada xunxun oo ku soo kordhay Soomaaliya oo isugu jira kufsi wadareed saqiiro u badan, muranka dhulalka, dilalka ay geystaan dad isticmaala daroogada noocyada kala duwan, kiniiniyo lagu sarqaamo oo daroogo ah, khamri, xashiish, jaad iyo wixii la mid ah. Kadib marka arrimahaas kor ku xusan shir ka yeesheen isimadu, waxay go'aamiyeen: 1, in kufsiyadii ka dhacay deegaanka Mudug iyo agagaarkiisa lagu xukumo shareecada Islaamka, si aakhiradeenna iyo adduunkeennaba uga badbaadno una istaago kufsiga ka dhacaya gobolka Mudug. 2, waxay kaloo isimada ka wada hadleen go'aankii ka soo baxay shirkii lagu qabtay Hotel Uunlaaye Gaalkacyo 21-dii Maash 2019-kii, oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Mudug, wasiiro, xildhibaano Puntland ah, wasiiro iyo xildhibaano Puntland ah, oo lagu go'aansaday in shareecada Islaamka laisku xukumo, maadaama goobtii laisla wada qiray waxa keliya oo ay Mudug ku kala badbaadi karta laguna suulin karo dhaqamada xunxun iyo dilalka la caadaystay ee ku soo kordhay in xukunka Ilaah inoo soo dejiyo laisku xukumo. Waxaana la qabtay guddi ka kooban 25 xubnood oo soo diyaarshaa qaabkii shareecada loo fuli lahaa, iyadoo mar kasta dowladda Puntland doorka ugu muhiimsan ay qaadan doonto. Isumada waxay xoojinayaan amrayaana in la fuliyo go'aankaas.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.
Warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Turkiga iyo Ruushka ayaa waxa ay ku kulmayaan magaalada Antalya ee xeebta ah ee ku taala wadanka Turkiga. Waxay ka wada hadlayaan arrimaha Bariga Dhexe oo labada wadanba ay qeyb ka yihiin. Mawluud Cavusoglu, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga, iyo weliba dhigiisa Ruushka Sergey Lavrov ayaa lagu wadaa in kulankan ay wada qaataan. Waxaa kaloo wehelinaya wafuud isugu jirta diblomaasiyiin heer sare ah oo kala matalaya labada dal. Kulankooda waxaa looga arinsanayaa shirweyne bisha soo socota ka dhacaya wadanka Ruushka, kaas oo ay ku kulmayaan madaxda sare ee wadanka Ruushka. Qorshuhu waa in la isla meel dhigo waxyaabaha laga wada hadli doono shirkaasi oo ay qeyb weyn ka tahay arrimaha Bariga Dhexe, si gaar ah arrimaha Syria oo Ruushka iyo Turkiguba ay gacan kula jiraan. Warkii oo aad daawadayaal kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho, naga inta. Ciddii usaga dib ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay sntv.so iyo weliba baraha bulshada ee Facebooka iyo weliba YouTube-ka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Cabdishakuur Axmed ayaa caawa idiin warramayay, idinkuna waad ku mahadsantihiin la socoshada warkayaga. Iminkana.
Waxaana idinku duwayaa wararkii dhinaca saadaasha hawada.